Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Muhiimadda ay leedahay in aan waxba la qasbin. Sanadkii hore 2020-kii ilaa 2021-kii bilowgiisa, yani wallahi marxalad aada u adag baan soo marno oo ah yani aniga dhan waa dhunsanaay. Waxaan ka wada waa dhunsanaay, yani meel aan u socdo iyo meel aan aado aan garan waayo. Waxaan ka wadaa nolosheeda yani plan ma lahan, qorshe kuma socon, mafahant? Shaqada imaa, shaqo aad ka imaa, film iska daawo, maybe Netflix iska saax, shaqo aad ima, mafahant? Yani almost waa dhunsanaa sidii cunug yar oo geed yani meel duur ah ku dhumoo kale camal, mafahant? Yani meelaan aada mar ma garanayn. Stepka labaad yani qorshe yani ma lahayn, plan ma lahayn, waa iska socda camal. Waxaan dhahay marka haddana waxaan isku dayay wax walba oo karaankeyga ah inaan sameeyo, yacni qorshe inaan la imaado, qorshe, qorshahaas oo ah inaan bal xal u helaa yacni lunshanaasho, yani lunshana lumista aan dareemay, yes, lumista aan dareemay inaan xal u helo oo aan bal aan yacni plan hela, qorshe hela, qorshe aan hela, qorshahaas oo ah yani inaan goalka waxaan u baahan inaan sameeyo, goalka aan u baahan inaan achieve gareeyo, maaragta, yani step by step, yani inaan plan la imaadaan rabay, ma fahamtay? Marka aniga dhanba waa dhunsana, meelaan aadan garan waayo, shaqo ima, shaqo ima bes. Yani nolosheeda waxaan dareemay in aynan ahayn productivity, yani in aan wax kale aan qabanayo ama aan qabta aynan jirinba. Mar soo ma jirto yani aad leedahay niyo maxaa iga khaldan camal. Waan ogahay inaan u baahan inaad isbeddel samaysid, waa ogahay inaan u baahan inaad isbeddel samaysid aman, laakiin waxaad taladaa kaa dhunsan, taladaa kaa dhunsan oo meelaad aadana ma garanaysid, adigana xal ma haysid. Dadka aad xal aad dadka aad weydiisan lahayd caawinaadna dee ma garanaysid dhibka ku haysto oo aad u sheegtid qofka ilaan wuxuu ku saacidi kartaa mar wuxuu qofku ku saacidi karaa marka aad u sheegtid dhibka ku haysto, aad dhibkan ay haysta inay saacidaan. Laakiin haddii aadan ma garanaynin dhibka ku haysto iyo ma garanaysaa ama ay talada kaa dhunsan tahay, qofku caawini karan ma laha, adna mise ma caawin karto. Marka saas oo kale aad dareentid, xalka keli oo aad samayn kartaa wuxuu yahay let go, trust God or the universe. Yani ha isqas, yani ha isku day inaad wax qasabta, ha isku day inaad wax controlsho, ha isku day in aad xal isu hesha, ma fahan? Take a deep breath, mafahmaysaa? Kadib Ilaah subxaana watacaala tala saara, wax kaa halaabay ma laha. Adigana saas u sheeg, wax iga halaabay ma laha, Ilaahay ayaa garabkayga taagan dheh. Bes tartiibta dantaada iska qabso, shaqadaada iska soo hooyo, fahmaysaa? Tartiib, step by step, adoo filinaynin, tartiib waxa kugu soo dhalinaa qorshaha kugu soo dhalinaya, qorshihii xalaad u helaysaa. Okay, dhibkaan haysta saanaan samayn karaa. Okay, hay buug qalin qaado, qoro. Okay, wax aad rabtay inaad samaysid 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor ama 10 sano ka hor oo aad ka walwaleysa ama aad ka baqaysay ama aad lahayd waqtigeeda lama gaarin, wixii aad Ilaahay talo yani wuxuu ku siinayaa, Ilaahay wuxuu ku siinayaa qorshe ama talooyin oo wixii aad ku hirgelin kartaa. Tusaale ahaan, marka ani aan rabin inaan YouTube-ka bilaabo 2017-ka miya aan furay, waa soo upload gareeyay YouTube, laakiin oonan yani waxya miya adiga video soo upload gareeyay afar miya ama shan, faraha iga qaaday xal. Yani waa rab inaan sameeyo, laakiin waqtigaas la joogo, marxaladda waqtigaas aan ku sugnaa ayaan yani ii ogolaanaynin inaan YouTube duubo, sababtoo ah wallahi yani howlo badan baa igu furnaa, ma fahamtay? Marka ma aha excuse inaan yani isu sameynayo, ma aha inaan qiil isu sameynayo, ma aha. Waa sameyn karaa haddaan rabo, laakiinse aniga ayaan usoo jeeda, waqtigeeda lama taagnan, ma fahamtay? Marka waa inaad ogaataa waxyaalo waxaa jira aad rabta inaad samaysid ama aad ogtahay inaad samaysid ama aad u baahantay inaad samaysid, laakiin aad ka marmaraatinaysid ama aad ka wareegayso, sababtoo ah adiga ayaa ismaaweelinaya. Waxaa isleedahay waqtigeeda lama gaarin, waqtigeeda lama gaarin. Marka maalin maalmaha ka mid ah adoo filinayna ee kugu soo dhalinaysaa qorshihii oo ahay, okay, niyow YouTube tusaale ahaan aan rabay inaan sameey, haddaan sameyn karaa, guriga saddex qolaan deganahay, qolkan yacni waa cidlo, waxay la degan mala, qolkaan sharxan karaa ama yani fikrada kugu soo dhalinaya. Waxaa garta ma waxay fikradaas kugu soo dhalinayaan waxay yihiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku tusaya in waqtiga yacni la joogo saxda ahay oo aad sameyn lahayd. Waxaa marka lagaa rabo adiga inaad isla marka ku dhaqaaqdo wixii aa hawsha hirgelisa. Haddaadan hirgelinin, Taladaas iyo qorshaha aa lahayd qof kaloo Ilahay ku dhalna, qofkii wixii sameynay. Ada ma aragt waxa aad rabtid inaad samayso oo aad magaranaysa waqti u helin ama chance u helin, isla marka wixii aad rabtid inaad samayso qof kale hortaa samey. Alada waxaan anaga rabay inaan sameeyo, qofkaan soo hortay u samey camal, ma fahamtid? Yani waxaad ogaataa talooyinka iyo fikradaha adiga bis Ilaahay kuguma beera, adiga bis Ilaahay kuguma abuuray. Intaas 7 bilyan baa adduunyada ku nool, ma fahamtid? Isku qaar dad waxaa jira adiga saad u fikirto u fikira, dhaqanka iyo dabeecadahaada leh iyo waxaad aaminsanta aaminsan, ma fahamtid? Marka waa inaad ogaataa isla marka ay kugu soo dhalato fikrad ama ay magaranaysaa idea cusub, waa inaad isla markii ku dhaqaaqda oo aad howlgelisaa isla markii. Aqaan ha aqaanin muhiim ah, iska bilaab wixii Ilaaha kuu fududanaya, Ilaaha xal kuu helay, Ilaaha dad ku saacid kusoo diray, laakiinse waa inaad wixii ku dhaqaaqda dhaqso, ma fahamtid? Marka ana qaladkaan sameeyey wuxuu ahay, waxaan isku dayay inaan wax walba control, ama waxaan isku dayay in aan magaranaysaa aan wax walba aan yani aan dedejiyo, aan hirgeliyo. Wixina waqtigeeda lama gaarna, lama joogo, waqtigeeda lama joogo, lama taagnayn waqtigeeda, balse aniga degdeg ugu jiro, waxaan inaan wixii horgeliyo. Man adiga wax ma aragtay aa rabtay inaad sameyso oo laakiin wixii aadan talo u hayn ama aadan xal u hayn ama aadan garan wixii si loo sameeyo, laakiinse aad uu kugu jiro deg deg oo leeda waxaan dhaqso samey, dhaqso samey, dhaqso, wixiina kuma hagaagayaan. Adigana waa energygaa iska qaad daal, adigana waa energyga iyo daal, yani energygana waa iska qaaday, wixiina xal maadan u helin, wixiina maadan sameyn, talo xumo, ma fahamtid? Marka hadda iyo jeer mar alle markaad qof walbaa soo maray, keligaa ma aha, keliga bis maaha. Hadday kusoo martay, haddana way kusoo mari doontaa. Inta aad nooshahay way kusoo mari doontaa, mar walbana way kugu dhici doontaa. Mar waxaa jiri doonto la gaari doono oo aadan talo faro ku hayn, ama aad yani motivationka aad lahayd iyo yani kalsoonida aad lahayd iyo dhiirigelinta kugu jirtay ee kaa maqantay, ay kaa guurayso. Marka waqtigaas la gaaro, ha qasbin waxba, Ilaahay tala saaro, meesha markaas dabeesha u socoto iska raac. Just go with the flow, ma fahamtid? Haddii dabeesha dhinaca u socoto raac, haddii dabeesha dhinaca u socoto raac, laakiin waxaad ogaataa in hadafkaada uusan ahayn in dabeesha meesha u socoto ee laakiinse ee waqtiga iyo marxaladda ay ku sugtay, ma fahamtid? Marka adoo waxaa laga yaabaa meesha iska socdo tartiibtaada oo marba hawada meesha u socdo iska socdo, in waxaa laga yaabaa meesha aad u socoto ama hawadaas meesha ay markaas ku geysay inay tahay meel aad rabtay inaad tagto, laakiin aadan hubin meeshan inay ahayd meel saxan. Ma fahmaysa? Marar qaarkood waxaa jira Ilaahi subxaana watacaala talada kaa dhimanaya oo aad laakiin malaynaysa inay talada kaa dhisan tahay, laakiin adiga lagu saacidaya, adiga lagu caawinaya, laakiin ma ogid. Bini-aadanka anaga waxaan jecelnahay inaan mar walba aan in control ahaan, inaan wax walba controlno, inaan ogaano wax walba, inaan wax walba aan garanaysaa aan xadidno, ma fahamta? Marka waxaa weeye mar allaale markaad dareentid inay talada kaa dhusan tahay, ya waxba ha qasbin, just neefso, ya Ilaahay subxana watacaala tala saaro, wax kaa halaabayana malaha, ma fahamta? Wax walba oo qoran sideeda u dhacay. Okay, fadlan haddaa ku cusub tahay, waxaa waaye subscribe noo saar, like dheh, comment ka bixi, share dheh. Markaa subscribe saartidna fadlan gambaleelka tigsay si aynan ku dhaafin videosh kale oo soo wado. Waxayna balinaha video kale. Ciid mubaarak. Haye, asalaamu calaykum, bye bye.